Warjaalayaal, soo dhowaada barnaamijka. Iyagu saddex qodob ayaan rabaa inaan ku eego. Waa awoodda mucaaradka, sida ay u kala awood badan yihiin ragga mucaaradka oo la ogaaday, iyo sidoo kale dowladda oo hubkii ugu faraha badnaa xalag keensatay, ciidan fara badanna soo dhoobtay goobihii lagu ballansanaa in berri ay dibadbaxyadu ka dhacaan. Sidoo kale shaksi iyo dad muhiim ah oo dibadbaxa muhiim u ahaa ayaa ka baxay dhinaca mucaaradka oo dhanka dowladda aaday. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan faahfaahino. War goordhow Sheekh Shariif ka soo baxay, Sheekh Shariif oo sheegay haddii la hor istaago dibadbaxa oo dastuurka uu noo banneeyey, annaguna dastuurka cidna kuma ixtiraamayno ayuu yidhi, oo wixii aynu kala helno ayaynu leenahay. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan rabaa inaan faahfaahiyo. Awoodda musharaxiinta. Meeshaan musharaxiin waa la wada yaha, laakiin waa la kala awood badan yaha. Rag badan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nin la yidhaahdo Rooble iyo boog musharaxiinta ku jidho ayay noqdeen. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan leeg saara. Waxaan rabaa inaan ku hormaro maalinta berri ah. Waxaa loo ballansan yahay dibadbax. Mucaaradkii midiyahooda ayay galka kala baxeen oo ay soofaysanayaan, dowladduna diyaargarow ayay ku jirtaa. Taa waa isla ogsoonnahay. War goordhow Sheekh Shariif ka soo baxayna wuxuu sheegay haddii la isku dayo in la hor istaago dibadbaxaas, tillaabada ay qaadayaan inay tahay tillaabo dagaal iyo iska dhicin cid kaste oo isku dayda inay dibadbaxaas hor istaagto. Berri waxaa laga cabsi qabaa magaalada in dagaal culusi oo mucaaradka iyo dowladda ah inuu ka qarxo. Taa marka laga yimaado, mucaaradkii laftirkiisu bukaanaa ku dhex jira. Waa la shiray oo waa la isku yimi. Ilaa xalay shir baa u socday mucaaradka. Waxaa la yidhi nin walba waxaad haysidkeen. Awoodda koowaad ee mucaaradku ay ku faanayaan iyo ciidanka ugu faraha badan waxaa yeeshay Sheekh Shariif. Awoodda labaadna waxaa qaatay nin la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo Murursado ah, ra'iisul wasaare. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray oo kaalintii saddexaad isku haysta laba nin oo Habar Gidira, waa Rooble iyo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nin Mareexaan oo la yidhaahdo Saacid Shirdoon la yidhaahdo. Waxay isku haystaan kaalinta saddexaad bay isku haystaan. Weliba labadaas nin oo Habargidir waxaa ka hub iyo ciidan batay Saacid Shirdoon ayaa ka hub iyo ka ciidan batay. Arrintaan anigu la yaabanahay waxaa weeye, meeye nimankii Habargidir ee guryaha laga dudumiyey ee magaaladan joogay malaxaniye siiba? Maanta waxaan qiyaasayaa Habargidir awooddeeda marka labadaas nin la eego, ayaga iyo Shaanshida Muqdisho joogta waxba isma dhaamaan. Nimankaa xalwadda wareejiye ee Shaanshidaa iyo Habargidir isma dhaamaan. Inay raggaa la ganacsadaan oo isaambuuska la xirxiraan oo halkaa ninkii ahaa Rooble, dhibaatada haysata Rooble, Rooble wuxuu noqday masiibo Ilaahay dhex dhigay mucaaradkii. Mucaaradku saa markay oga dhaqaaqaanba, Rooble ooyahayaa soo wacay oo ku haya musquul baa laygu xiray. Mucaaradku waa aadahayaan, markaasaa laga furi, waa la tegi. Markii meel la damcayn la aado, wuxuu leeyahay baabuur baa igu isweer baa layga qabta, waa go'doon baan ku jiraa. Markaasaa loo tegi. Waxaad moodaaba ninkii Rooble ahaa cambar meel yaal oo ciddii la doono ay iska gashanayso. Waa saa mucaaradki hadda waxay taagan yihiin: war Rooble, ma adaan ku ilaalinaa mise Xasan baan iska dhicinaa? Warmeeye Sacadkii, warmeeye Habargidirtii Muqdisho joogtay? War ninkan maskiinka ah oo mar waxaa lagu leeyahay irdaha laga xidha, mucaaradkiiba wacayaa waa xidhana. Hadda waxaa la ii sheegay xalay cashadii waxaa u geeyey Sheekh Shariif. Intuu la soo hadlay buu yidhi afarta koono waa la iga xidhay, ma soo bixi karo, go'doon baan ku jiraa. Sheekh Shariif baa inta irdaha u baneeyey ciidankiisu oy gudaha ugu galeen baa cashadii loo geeyey. Saakay quraacdii Xasan Cali Khayraa u geeyey inta irdaha u baneeyey. Caawana Saacid Shirdoon ayaa la filayaa inuu ka hagaajiyo. War ninkaasu markii uu hadlo oo mucaaradku marka ay hadlaanna.
Wuxuu leeyahay, Xasano, sida aad nagu samaynaysid kugumaanaan samaynayn, sidaasoo kale kugumaanaan samayn. War maxaa noloo oohin iyo calaacal waxaan ahayn, cilmi aan ahayn oo mucaaradka kula socdana ma jiro. Haddana wuxuu ku leeyahay, Farmaajo anaa qiyaamay, Xasanna waa ka saaraa. Hadda Farmaajo Rooblow ninku aaminay buu ahaa, ninaad ra'iisul wasaare u ahayd buu ahaa, nin wax isuukin jiraan bay ahayd. Laakiin Xasan ra'iisul wasaarena uma tihid, halkaasaad joogtaa. Waxaan dhihi lahaa anugu, waxaan ku talin lahaa, haddaad rabtaan nimankiina awoodda badan ee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrow, haddaad mucaarad taye iyo awood leh oo laga baqa rabtaan inaad noqotaan, dhaawacaas Rooble Gaalkacyo u dira ama Galmudug isaga dira, sababtoo ah asagii inaad ilaalisaan iyo inaad dowladda dhulka ka ilaalisaan wallaahi la yskuma wadi karo. Labay marka mid taha. Anugu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa arkaa, Rooblana waa arkaa. War nimanyow, niman daacada haddaad tihiin, dadkiinnii iyo ciidamadiinnii keensada. Inta Sheekh Shariif keenay keena, inta Kayra keenay keena. Haddii aysan ahayn, soo maaha mucaaradka munaafaqnimada guryaha ugu badan oo la burburiyey Habargidir baa leh, dadka ugu badan oo la barakiciyey waa Habargidir. Nimanyow, markaa hadday sidaan tabarxumo idinka tahayna, maanta Saacid oo Mareexaana in magaalada Muqdisho uu labadiinna ciidamada la isku daray ciidan ka badan uu haysto, yaa oo uu ninkaga awood badan yahay, oo uu jidadkii idiin furahayo, oo uu idiin soo gurmadayo markii xaalka aad u yaabtaan, waa anugu ma garanayo macna aan ku sheega, ma garanayo. Taa marka laga yimaado, berri mucaaradku waa diyaargaroobaya. Dhankii ay ka baxdana waa bakayla galeen baa maqli jira, barbarkay ka baxdo waa bakayla galeen. Mucaaradku waa is abaabulay, xalay waa la kala qaybsaday. Saddex goobood ayaa loo diyaariyey in dibadbaxu ka dhaco. Saddexdaas goobood, goobo waa Dayniile oo ninka ra'iisul wasaaraha lagu ogaa, ninkii Geylac ahaa iyo tiim badanna xalay baa inta xoogaa loo habeeyey waa isrogeen. Oo saaka Geylac waa hadlay oo wuxuu yidhi, anigu dibadbaxaas la sheegayo iyo waxaan siyaasiyiintu ay wataan qayb kama nihin, dadka yagaan la dareen nahay, guryaha la burburinahayo. Maxaa siyaasiyiinba banaanbaxa hadda boorarka loo sameeyey iyo nidaamka markaa aragtid, waa banaanbax loogu baroor diiqayo dadkii dhulka lagu laayey, waa banaanbax lagu badbaadinayo dadka Soomaalida ee la barakicinayo ee guryahoodii la xalaalsaday ee la duminayo, banaanbax loogu gargaarayo wey. Asagu marka wuxuu leeyahay Geylac, dadka yaga si kalaan wax, sida kaloo aad wax ku soo dhacsanaysid oo aad Xasan kaga dhacsanaysid maxay tahay? Ilaa dibadbixii dadka diidayay see rabtaa? Marka waxay macnaha taas caddayn waxaa kugu filan meeshaan dowladdu hubna xalay waa u soo degay, laba diyaaradood oo huba baa xalay soo degtay, ciidan fara badanna magaalada Muqdisho dowladdu waa soo gelisay. Diyaargarow xooggan ayay dowladdu samaynaysaa. Dagaalkaanna waa tijaabadii ugu horreysay oo sida aan filayo ay berri isku arki doonaan mucaaradka iyo dowladda Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay, haddii mucaaradka la kufsado oo laga awood bato oo dibadbaxaasu berri dhici waayo, Xasan labadiisa sano oo ku darsanayaa, cid dambe oo wax laga weydiinayana ma jirto. Mucaaradkana saasay ku xaniyeysiiban yihiin. Laakiin berri dibadbaxaas hadduu dhaco oo nimankan mucaaradka ay isugu hagaagto oo ay qabsadaan saddexda meelood oo loo qorsheeyey in dibadbaxu uu ka dhaco, uu si toos ooga dhaco, waxay noqonaysaa in mucaaradka lagala hadla doorashooyinka oo si deg deg ah waxyaabaha ay doonayaan. Sideedaba gaaladu waa fiirinaysaa oo hadba qolada awoodda leh bay saa u fiirinaysaa. Waddankan waa ogtihiinoo nimankaas Xalana jooga unbaa wax laga weydiiyaa oo wax u yeeriya dadka. Nimanka Xalana marka waa isku fiirsanayaan.
Waxay leeyihiin allow laba dibi isku jaanjaan oo mid noo jiri. Macnaha ayaga kii dhinta ma ahane kan kale ayay la shuraakoobayaan ee awoodda leh ayaa wax la qaybsanayaan. Marka waa arkaynaa kolley mucaaradka saameyntooda. Sheekh Shariifna waa dhaartayoo wuxuu yidhi haddii aad sharciga bannaanbaxaas sharci baan ku dhigaynaa, haddaad diiddaan kuwa sharciga ka tillaabay baad tihiin, annaguna waa ka tillaabaynaa, waanan iska kiindhicinaynaa. Marka waa arkaynaa kolley magaalada Muqdisho diyaargarow fiican baa ilaa caawa iyo ilaa maanta socda. Mucaaradkuna ciidamadooda waa ay kordhinayaan, ciidamo fara badan baa ku biiray. Labadaas ninna waxaan leeyahay wanima yahow hakrasho. Waxay tiri habartii wiilkeeda ninkii qabay baashow muddo gabadhii ka dhali waayey. Dee dhalmadana dee waa iska qadar oo wax timaada wey. Marka ninkii baa loo keena, war waxay tiri makan buuran baa gabadha qaba? Saa la yidhi haa. Ma ninkaa xoogga weyn? Haa. War ninkaa xoogga weyn gabadhayda wax kama dhali waayina, hakrashaa ku jidhayta. Hadda waxaan leeyahay nimankaa Habar Gidir oo markaan joognay aan ka joogi weyno qaylada sida ay ah oo ah lahaa oo ordayey oo wax xabadaha ridayey oo meel walba mikrofoonada la wareegayey oo khanuudayey, nimankii meeye? Macnaha libaax Abgaalaa fadhiyaan u malay madaxtooyada. Meeye nimankii? Hakrashaa idinku jidha, Khayre kama tabaryaridin. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan sheergareeya, leegta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira. Ayaamahan siyaasaddu waa karkar, sikin sikin iyo saacad saacad baa xaaladda dalka uu ku sugan yahay idinla socodsiinaya. Yaanaan kala seexan.